Waxay soo wada qorahayaan Luul cadaaladii bay heshay, Luul cadaaladii bay heshay, ninkii baa la xukumay, maxkamaddii baa go'aan soo saadhay. Waxaas waxaa warwareejinaya dadaan waxba fahansanayn. Barnaamijku saad moodaan waa ka daba dheeraan doonaa. Barnaamijkanna hadda xukun baad aragtaan oo maxkamaddii oo wax xukuntay baa aragtaan, laakiin anigu waxaan u arkaa maaweelo baan u arkaa, waana kuu sababaynaya. Waxaan mar dhoweyta dhegaystay cod yar oo su'aal deg deg loo weydiinahayo odagii Cabdicasiis oo Luul dhalay, Allah u naxariistee. Odagaasaa su'aal la weydiiyey si cajiiba oo aan ka yaabay ood xog badan ka heli doontid yuu ooga jawaabo, waana inii daari doonaa oo waan wada dhegaysan doonaa. Sidaan anigu u fahmayna waad u fahmi doontaan. Maanta ninkii waa la xukumay oo waad aragtaan. Ma berri baa la toogan doonaa? Dadka qaar baa ma berri baa la tooganayaada ku haya. Kiiskan sidaa moodaysaan waa ka daba dheeraan doonaa. Ninkaanna niman siyaasiyiina iyo dad power leh baa ka taageerayo in maaragtay la wareeriyo oo la daaliyo oo kadib gabadha la aasaa la rabaa. Ninkii maanta waa la xukumay. Horta chance wuxuu haystaa ah muddo 30 beri ah. Dadka sharciyada yaqaana way yaqaanaan. 30 beri buu wuxuu qofkaas ku qaadan karaa racfaan. Hadduusan racfaan qaadanna, waxay ka dhigan tahay in xukunkii hore oo lagu fuliyey in maaragtay uu sax yahay, kadibna ama waa la toogan doonaa ama waa laga heshiin doonaa. Halkaa idhig. Sida uu qareenkiisu ka dhawaajiyey, wuxuu rabaa 30 beri kadib inuu racfaan qaato. Maxkamadda loo gudbin doono yaa ayana waxay socon doontaa 30 kale bay socon doontaa. Gabadhii Luul ahaydna tallaagadii ku jidhaa meydkeedii bishii labaad baa u socota. Weli ma dhicin taariikhda qof intaas maaragtay tallaagad ku jiro oo meyda oo aan laasin, ma dhicin. Waa laga yaabaa waddamada gaalada inay ka dhacdo, laakiin waddamada muslimiinta kama dhacdo. Meydku xaq iyo xaquuq buu nagu leeyahay. In la aaso yaa waa waajib. Qof intaasoo kale tallaagad kuma jiri karo. Haddii kiiskan uu 2 bilood oo kale uu sii gaarana, waxay qoyska Luul ku qasbanaan doonaan inay aasaan gabadha sida ay rabaanna. Nimankan maaweelaa la wadaa, rag siyaasiyiina ka shaqaynayo. Waxay og yihiin inaan meydku intaa sii ooli karin oo aysan tallaagad aysan ku jiri karin gabadha. Sidoo kale waxay og yihiin isbitaalka gabadhu ay ku jidho lacag fara badan bay ku qaataan inay meydka sii hayaan oy tallaagad ku jidho. Waxaa la ii sheegay isbitaalkii xataa laftirkiisa in lacago badan la siiyey oo laga dhaadhiciyey intaas meydku kuma sii jiri kara meesha, hana la dhaafiyo inay dhahaan nimankii. Dad baa lacaga ku bixinayo, dad baa ka shaqaynaya. Kiisku inuu sii jiitamo oo qoyska la sii samirsiiyo oo xaaladdan taagan, maadaama gabadha meydkeedii bannaanka yaal, xaaladday sii karkaranaysaa moogta, ninkan in la sii dilay sii qasbaysaa. Laakiin meydka haddii la aaso, dadkeeduna waa iloobayaan gabadha, xaaladduna intaa waa ka deganaan doontaa. Barnaamijkan marka xukunkan la daba dheeraynayo oo maalinba dib loo dhigahayo oo maaragtay lasii muddo dheeraysanayo, waa daalin la daalinayo qoyskan cadaaladda meydka ku raadinayo baa la daalinaya. Inay aasaan baana la rabaa. Si kasta oo ay ku aasaanna, si kasta oo ay ku aasayaanna, way ka shaqaynayaan. Maalinba cillad baa imaanayso, maalinba cillad. Kiiskan dib baa loo dhigayaa. Tusaale, hadda bishu markay marayso, hadda tusaale 30 beri baa la rabaa kadib inuu qaato, soo maaha racfaan? Bishu markay marayso 29, maalinka 29aad yuu racfaan qaadan doonaa. Maalinkaasaa waxaa u bilaabmi doona ballan iyo maxkamadayn dambe oo sii qaadan doonta bil iyo wamaasaadan. Xisaabtaa marka la isku celcesho, gabadhaa meydkeeda tallaagad ma ku jiri karaa muddo 3 bilood ama 4 bilood? Tallaagad ma ku jiri karaa? Adinku iiga soo jawaaba. Adinkan barnaamijkan dad waaweyn baa shaxdaan degay, dowladdu ayadaa maaweelo wadda, rag siyaasiyiina garab ku siinayo in maaragtay kiiskan la mardamardeeyo oo la daaliyo oo qoyska maaragtay hadda way xanaaqsan yihiin. Tusaale, qof baa isa soo diridheen, waa isa soo disheen. Markaa qofka ka soo tagtid oo aad seexatid oo qubaysatid, maalinka dambe iyo maalinka hore isku xanaaq ma tihid. Maalinkaa dambe heshiis baa ogashaa, wixiiba waa ilowda. Marka Barnaamijkan dad badanoo waxaan arkaya ku haya waa la guulaystay, cadaaladdii baa shaqaysay, xukunkii baa shaqeeyey. Maalinka la guulaysanayo oo cadaaladdu ay shaqaynaysa waxaa weeye maalinkii inta wiilka dil toogashaa lagu xukumo, berri oo kale la tooganayo, tiirka la geeyo ood aragtaan asagii oo dam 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 xabadda lagu siinayo. Maalinkaas weeye maalinka cadaaladdu guulaysanayso. Laakiin xukun yar oo mardamardayn iyo dibindaabya ay ka dambayso, wallaahi inaanan maanta anigu dhahayn. Anigu wax badan baan fahansana, ma dhahayo waa la guulaystay iyo cadaalad bay heshay iyo barnaamijkan xukunka in maanta la xukumo. Horta labada maxkamadood isku xukun ma noqon doonaan, waadna arki doontaa. In maanta la xukumo oo dil toogashaa ninkii lagu xukumiyo, barasharka dadka iyo kacsanaanta iyo dareenka bulshada Soomaaliyeed baa lagu dejinaya. Sidoo kale waxaa lagu dejinaya heerkulka qoyska gabadhu ay ka dhalatay oo intaa cadaalad raadinayay baa lagu dejinaya. Laakiin waad ogaan doontaan, maxkamadda kalena go'aan kale bay soo saari doontaa. Haddii tusaale la rabo gabadhan in cadaalad loo raadsho oo ninkan la rabo in la toogto, ninkan toogashadiisu, qofka marka la tooganayo madaxweynaha soo saxiixa, madaxweynuhuna wuxuu haysan doonaa inuu saxiixo. Xataa maxkamadda kale hadday ku raacdo, wuxuu haysan doonaa 3 bilood ama 4 bilood oo kale uu haysan doonaa. Odagan maskiinkaa ee gabadha dhalay ee gabadhiisii la gubay ee dhibaatada loo geystay ee cadaaladda raadinayo oo jiifka ka tegey oo joogga ka tegeyna, gabadhiisa maalin walbe ama habeen walbe tallaagadda ay ku jidho ayaa qarashka ku baxayo 1000 waa gaarayaa, 500 buu gaarayaa maalin walbe. Bishii lasoo dhaafay, fiiri, dad baa waxay ku hayaan maa lacag la qaato. Bishii lasoo dhaafay gabadha tallaagadda ma taqaana intay tahay qiimaha irbadda lagu durayo meydku waa fuuraa oo dawooyinka la siinayo meydka ma waad garan kadha? Dadka dhaqaatiirta iyo caafimaadka yaqaanaa garan kara. Waa lacag aad u fara badan waxa ku baxaya. Marka barnaamijkan in la daba dheereeyo, in la daaliyo, in qoysku ay ku qasbanaadaan inay aasaan gabadha, yaa intaasaa laga shaqaynaya. Wayna ku qasbanaan doonaanoo waad arki doontaa iyadoo berri ama beri dambe la aasay, maadaama ninkaa uu racfaan qaatay. Uu ma qaadan hadda, yaa hadda justinow ma qaadan. Wuxuu haystaa 30 beri. Dadka maxkamadda yaqaana iyo sharciyada waa weydiin kadha. 30, wuxuu haystaa muddo 30 beri ah oo uu racfaan ku qaadan karo. 30-kaa beri inta lagu baashaalo yaa maalinka bishu 30-ka beri ay maalin ka dhiman tahay oo 29 ay tahay yaa racfaan la qaadanaya. Markii la qaato markaas kadib baa ballanta maxkamadda iyo howlaheeda la gelaya. Bil bay tegi doontaa. Kadibna waxaa la rabaa xukunka madaxweynaha inuu xukunkan ansixiyo, ninkan dil toogashaa lagu xukumo, Xasan Sheekh Maxamuud laga daba wareego bay tegi doontaa. Haddii ninkaa cadaalad loo rabo, Xasan waa xukumi karaa in ninkan la toogto oo gabadha loo tugto la israaciyo. Caawa wuu xukumi karaa, go'aankaa gaari karaa, laakiin ma gaarayo. Niman siyaasiyiinaa ka shaqaynaya in la mardeeyo oo barnaamijkan la daaliyo. Waxaan leeyahay, bal waxaad ila dhegaysataan cod yar oo uu soo duubay odaga aabbaha oo gabadha dhashay, oo runtii aan aad oola yaabay. Wuxuu leeyahay, reexamarka horta waa balaayo, ayagoo intaa kaaga kala go'an yay si yar kuu dareensiinayaan inay ku dilayaan. Waxaa la leeyahay, maxaad meydka u aasi weydeen? Saaxiibkeedaan la sugaynay buu yidhi in lala aaso. Bal ila dhagayso codkan yarkaa. Waxaana kaa codsanaya, haddaad tahay qof wax ka fahansan cadaaladda iyo mardamardaynta gabadhaas maskiinta lagu hayo, muuqaalkaa noo sii sheer garee, leegna saar.
Waxaa loo duugi lahaa saaxiibkeeda sugaysa, no saaxiibkeeda lala duugay wataan hor u sheegay. Raxiimu, maanta maadaama maxkamadda cadaaladan filaynaa insha Allah, cadaaladda in la xukman filanayna insha Allah.
Go'aanka maanta filaysa muxuu yahay?
Go'aankan filayno cadaalad.